Mandera waxay ka mid noqotay magaalooyinka liiska ugu jira dalka oo laga helay caabuqa Covid-19. Tirada guud uu soo ritay xanuunkan waxay iminka taagan tahay lix qof, in ka badan 30 qofna loo karantiilay, walow ay jiraan dad ka soo baxsaday gacanta laamaha ammaanka xilli lagu xanibay magaalada Ceelwaaq. Waxay saarnaayeen bas ka yimid magaalada Gaarisa, balse siduu xaqiijiyay guddoomiyaha Ceelwaaq, Mudane Cabdixakiin Dubad, rakaabka kuma jirin shakhsi lahaa astaamaha corona, waxaana dhowr mar laga cabiray heerkulka jirkooda, balse arrinkan ayaa dhalisay muran iyo cabsi badan. Mandera sida hore ma ahana, ganacsigu wuu xumaaday, isku socodkana cariiri buu sii noqonayaa. Suuqyada qaar ayaa la xiray, dadkuna waxaa lagu qasbay in ay xirtaan maaskaro ama afduub. Sida aan wax badan uga ogaado xaaladda ganacsiga, waxaan saaka booqday suuqa xoolaha nool ee magaalada Mandera. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu faca weyn gobolka Waqooyi Bari. Horaan suuqan waxay xoolaha ka soo geli jireen Soomaaliya, Itoobiya iyo magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari, balse hadda wax badan ayaa iska beddelay.
Maalintii corona bilowdii hadda dhexdooda suuqa si weyn aad iisu bedelay. Sababaha iisu bedeleen waxaa waaye Etoobiya oo xoolo noogu imaadi jireen oo xiran, Kenya ay xoolo, Soomaaliya xoolo ka imaadi jireen oo xiran, wax yar oo Kenyaana besa ayaa imaada suuqa. Dadka ganacsiga hayo meel walba ka imaadi jiro wax gadan jirin ma jiro. Hadda wax yar kawaanley yar iyo dadka yaraayo oo reer Mandheera besaa jooga. Ganacsi kaloo hadda meel wax u dhoofiyey ma jiro. Neefkii awal ugu qiimo sarreeyey ilaa 90,000, 95,000 aa la gedi jiray. Neefka hadda ugu sarreeyana waa 80,000 oo geela ugu sarreeya. Waagidii horena 100 ilaa 95, 85 saasaa la gedi jiray, laakiin hadda neefka ugu sarreeya waa 80,000 oo shilin.
Suuq male, wax Ilaahay horta oo jididka noogu imaadaa male. Suuq xirna waa ka dhacay, xoolihiina wax gadanaa ma laha. Suuqina hoosaas u dhacay oo maarata Ilaahay kuma qaadatahay maarata wax gadanaa male. Wax weyna isbeddel, weliba isbeddel maaha, wax laba laab ah ku dhacay. Ariga awal hore 8,000, 7,000, 6,000 aas ahay, hadda 4,000, 5,000 aas maraa. Hadda wax kaa gadanaana ma laha.
Dadka u soo adeeg doonta suuqyada ayaa weli wax ka bedelin kala fogaanshaha bulshada, iyadoo goobaha qaar ay bilaabeen inay xarig iskaga xiraan goobaha ay dadku ka dukaamaystaan. Suuqa xoolaha nool ayaa laga dareemayaa isbeddel ballaaran. Ganacsatada suuqan ayaa horaan ku gorgortami jiray iibka neefka iyagoo gacmaha isgelin jiray, balse hadda wada hadal ayaa lagu kala wareejisanayaa xoolaha.
Corona sidaas u imaaday oo dhakhaatiirtan oo wacyigelisay, wax issalaan la yidhaahda ma lihi, wax is istaag la yidhaahana ma lihi. Kor un baa la iska salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bas. Hadda annagoo xagga kale istaagna isla hadlayno oon leenahay, neefkaa intaas ma iga siisani? Iyo waa kaa siistay, bas waa intaas, gacanta waa iska reeb.
Mandera ma lahan diyaaradihii si joogtada ah u imaani jiray, waxaana adkaatay hanaankii lagu qaadi lahaa dheecaanka dadka looga shakiyay xanuunka safmareenka ah. Dowladda ismaamulka Manderana waxay juhdi gelinaysaa sidii looga hortegi lahaa Covid-19, balse dadka inta badan waxay caabuqan oo caalamka gilgilay u arkaan inuu yahay hargab caadi ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, reer Mandera wacyigelinta ay wadaan waaxda caafimaadka miyaa ku yaraatay, mise maba maqlin halistuu leeyahay coronavirus? Maxamed Eki Ibrahim.